Waxaa lasoo saaray, maxaa la best playerska oo Premier League, inkastoo midii weyneed oo PFA ga weli ay dhiman tahay. Dadka waxaa laga yaabaa weli inaysan ogeyn. Hadda midda maanta lasoo saaray waxaa waa Premier League waay. Middan waxaa bixiyay qolooyinka macnaha sponsorshipka bixiyay, oo mid macnaha ciyaaryahanka waxaa bixisay EA ga oo macnaha oo gameka, tan kale waxaa bixisay kuwa qamriga, waxyaabahaasa bixiya. Laakiin tan saxda oo PFA lahaa oo macnaha tii ugu horeysay Ingiriiska laga qabtaa 1957 bilaabatay, oo macnaha ay codaynayaan ciyaartoydii waxsana codaynaya, taas waa dhiman tahay oo taasaa Ballon d'Orka camal ah. Marka laakiin maanta waa lasoo saaray, ciyaartooy badanaa laga tagay. Waxaa kamid ah marka ciyaartooyga laga tagay waxaa kamid ah Rodri kamid ah, oo dadka qaar ilaa dood ka qabaan qaabka looga tagay. Sidoo kale Saka dad badanaa dood ka qabo. Marka adi maxay kula tahay macnaha waxagaas soo saaray? Sidoo kale Rodri waxaa leeyahay inta uu joogo hal mar xitaa shaxda Ingiriiska laguma soo darin, oo hal mar Premier League intaasoo sana ayago horyaalka qaadaya xitaa kama soo muuqan. Marka maxaa sidaas leedahay ninka Rodri? Sidoo kale sanadkii hore xitaa ayagoo qaaday Champions League, treble qaaday, shaxda xitaa macnaha FIFA kuma san jirin.
Niyo laba waxaa la yaab ani arrintan Rodrina waa la yaabay oo hadda wax oo la yaab la waayo in Rodri uu soo geli waayo shaxdaas nominationkaas. Sidoo kale waxaa arrin la yaab leh, qofaa igu dhahay De Bruyne man of the match ma qaadan Ingiriiska intuu joogo.
May.
Warkaas.
Bisha.
Baha player of the month, ha, player of the month ma qaadan. Imagine, De Bruyne player of the month ma qaadan. Marka waxyaalo la yaab leh oo aan la yaabaysid waay Rodri.
Wax badan.
Man City.
Mourinho xitaa waxaa umaleynaya inuusan qaadan manager of the month.
Iri. Hadda Rodri hadda keeskan marka keeskan haddaa usoo laabano marka Rodri oo kale mashiinka Man City oo dhan waaye.
Markii ugu dambeysay
Rodri hadduu ka maqan yahay, different team waa la arkay, waa la tijaabiyey. Kulamadu ka maqnaa ambareejay galayan ama waa laga badinaya, ninkii kala dhaqaajinayay iyo waxaa waaye injinkooda dhan waaye. Marka in oo lagu soo dari waayo waxay ku tusinee boosaska qaar inaysan footballka qiimeyn saas saarneen oo still waxaa waaye attackerska iyo waxaasi inay jaa-isooyinka iyo priceska ay dominate gareynayaan weli muuqato oo aan wax loo ogoleen dadka dhexda ka dheelay iyo difaacyada iyo waxaasi.
Aad weyn, aad weyn. Hadda kahor waxaa ogaa xilligii Barcelona kacsaneed oo kale Sergio Busquets weligiis xitaa hal mar laguma soo daro. Marka ana waxaan isdhahay hadda xoogaa narrative-kaas waa isbedelay maadaama Rodri uu yahay nin goolal iyo waxaas dhalay, laakiin weli inuu socdaa umalaysaa.
Markaa
May, waa u qarsay laakiin islo
Waqtiga oo Busquets joogay xitaa dad oo macquula joogeen xitaa lagu soo bedelaya Busquets, laakiin how on earth loogu tegi karaa macnaha Rodri loo yaa jooga loo bedelaa hadda?
Midda kale- Midda kale, munaafiqnimada fiir, munaafiqnimada aan la yaaba aan dadkan jaa-isooyinka bixiyo. Hadda dadku way ogaadeen in ay nimankan khadka dhexe sida Rodri iyo Declan Rice iyo ay yihiin mashiinka team walba uu ku socdo oo lacagta laga bixinaya dareemi kartaa. Hadda Caicedo iyo waa aragtay Enzo Fernandez iyo not necessarily ani ma dhahayo ciyaartooyahaas hadda waa khatar, waa lacagtiisa u qalmaan, laakiin saameynta ay leeyihin waxaa ka dareemaya price tag la saarayo. At the same time markii nimankan teamkii ay maxaa la u ciyaaraan ee muteystaan in jaa-isooyinkan iyo waxaan usoo tartamaanna waa la gacan bidixeynaa. Marka waa dareemi kartaa, laakiin dhanka lacagta price tagga waxaa waaye Declan Rice iyo Rodri iyo waa suuqa waxay ka joogaan waa arki kartaa.
Baasha aniga waxaan aaminsanahay sida awards oo dhan hadda football wuxuu noqday popularity contest. Ninkaas nin iska simple ah waa Rodri, ma hadal badno, bumbu buunis badno, waxa waaye af waxa waaye laguma wado. Ingiriis ma ahan, shaqadiisuu qabtaa, waa lala qabsaday maalin walba inuu si fiican u dheelo, dadkaa la qabsaday, wax cusub ma ahan. Marka taasaa keenaysaan isleeyahay baashaan.
Ani laakiin sheekadan Ingiriis ma waa kasoo horjeeda, maxaa yeelay sanadii ugu dambeeyeyba ma xasuusta ciyaaryahan Ingiriis oo ku guuleystay biladan. Inta ugu badan waxaa waa Florian aa ku guuleystay sanadii ugu dambeeyey oo dhanba. Marka sheekadan ah oo maxaa la dhahay ninkan British waay.
Ingiriis way ku jirtaa meesha. Ingiriiska ciyaartoyda waa aad baa loo buunbuuniyaa, wax yar haddii uu qabto aad baa loo buunbuuniyaa.
May As PR ahaan, maybe ahaan marka laga hadlayo Ingiriiska buunis badanaa jira, sax waaye. Xitaa horyaalkooda markaa fiiristay ahaan mararka qaar su-aalaha ka taagan, asaga ma u fiican adduunka, mararka qaar ma u fiicno. Haddana dadka waxaa laga dhacsiiyey inuu yahay horyaalka adduunka u fiican, saas ee tahay, laakiin still ma aaminsani ani in ciyaartooy lagu soo doorto Ingiriis waaye. Hadda dadka meesha ku jiro Palmer iyo Declan Rice iyo dadka kale Ingiriiska dad u qalmo meesha inay imaadaan waay. Marka ma aha micnaheeda haddii Declan Rice la doortay in Ingiriis lagu doortay oo Rodri looga tegay, maxaa la Spanish waa looga tegay, wax macquul ma
Niyo, mawduucan mawduucan ka bixin.
May, qofaa waxna qabsan Qofaa waxna qabsan ma keenayo, laakiin qofkii oo Ingiriis wax yar qabsado wax kalena waa loogu darayaa.
Slow.
Maybe in the media ha, laakiin markay tagto award ahaan hadda Declan Rice maanta meeshuu taagan yahay waa wax u qalmo waay.
Hadda qofka ugu dambeeyay Ingiriis oo ku guuleystay ahaa.
I think
Qofka ugu dambeeyay u qalmiyuu ahaa Ingiriis ahaan.
Sterling qaaday mar oo joogay amalena.
Young oo qaaday, Sterling man.
Sterling Young qaaday, ma qaaday.
Young.
Dhegeyso.
Ingiriis ugu dambeeya waxaa umaleynaya
Slow.
PFA Rooney ama u dambeeyay Rooney.
Lampard iyo Gerrard iyo dadkaasi waa Rooney, waa 2009.
Dhegeyso slow, intaan
British ilaa Gareth Bale ugu dambeeyay.
Mawduucan intaadan ka bixin, waxaan ka rabaa maadaama
Mawduucan keligiis inaa video kale looga sameeyo ma aan saadaalinta tan
Ah, may si hordhacay, macnaha quick waxaan weydiinaa nin walbo short list oo final like short three-ga uu short list inuu sameeyo, saddexdaasa ani macnaha isleeyahay waa u qalmaan.
Hadda mid kala xasuustaba intaa shortlistiga gelinba, haddii Ingiriis la isku soo dooranayo, hadda Saka maxaa loogu tegey oo meesha uu maqan yahay?
Teeda kale Saka ani lahad waxaa la yaabana mataqaana seasonka Saka micnaha waxyaabaha hore u qabsaday maa lagu wixinaa, ma aqaan. Sanadkan micnaha numberskiisa iyo
Caadi waa lambarkiisa caadigu wataa waay hadda.
Caadigu wataa weliba xataa sanadkan, xataa sanadka hore, sanadka hadda muxuu isku fiiri xataa.
Sanadkan uu gool badan yahay sanadka hore, ma aaminaysaa weli laba kulan dhiman tahay?
Saka in laga soo taga ma ahayn, aniga xataa taas waa uraacsana.
Marka Ingiriis waxa waa
Hadda Saka taageerayaasha Arsenal hadda maalmahan aa ku bilaabay underrated oo waxaa laga horumarinaya, arkaysaa Odegaard iyo maxaa la Rice iyo waxaas dhan laga horumarinaya.
Ani aa ku hormaro.
Wax laga filanayo, ani waxaan isleeyahay wax laga filanayo waa sida Rodri oo kale waaye. Hadda Saka wuxuu noqday consistent season after season after season.
I think
markii uu meesha ka baxaa la ogaanaya qiimihiisa.
Pointiga oo jilg sheegaya leh waxaan dadka, laakiin haddaa fiirisid xitaa in dadka looga barto waxaas oo kale, dadka wixii looga bartay inuu qiimeeyo maano. Hadda Van Dijk maanta waxaa looga bartay inuu markasta fiican yahay, hadda wuu ku jiraa, laakiin qofka fiican has in loo soo eego markasta marka.
Okay, hadda fiiri Foden oo kale, seasonkan maxaa looga hormarsiya? Waxaan looga baran waxaa waaye goolo badan u dhaliyay, kooxdu dhabarka saartay.
Sidoo kale gool waay ka hor.
Palmer sidoo kale waxaa looga baran sanadkan uu sameeyey wax cusub. Waxaa waaye marka taasaan u malaynaya inay dhibka keenayso. Wixii consistent ahaan oo dhan waxaa waaye.
Waa macquul ha.
Haaland xitaa fiir, top scorer waaye, wax sheeg sheegaya bunbuuninaya player ani xitaa iguma jirin xitaa. Wax looga barta waaye.
In la buunbuuni iskalaaf. Hadda Haaland waxaa leeyahay sanadkan wuu xun yahay, leeyahay wuu xun yahay. Isagoo 25 gool marow.
Ani laakiin dadka waxaa ku jira Haaland sanadkan performance haddii la dhahaa inuusan u qalmin in lagu soo daro. Goolashiisa khatar waaye, laakiin goolashiisa waxaa mataqaanaa waxay ahaayeen hal kulan ama laba kulan wax badan dhalina, intaas kula waa maqnaa haddana.
Laakiin hadda meel looga taga malaya Golden Boot winnerkii.
Laakiin fiiri, hal ma dhegeysa, laakiin ciyaartoy badan oo top score noqotay aan lagu soo darnaa jira ee maxaa la dhahay tartankan. Aguero baalka weligiis ma qaadan.
Oo Golden Boot ka qaaday.
Ah, Golden Boot qaaday Aguero hadda weligiis ma qaadan maxaa la best player.
Hal sano qaaday amalaya mise?
Ma qaadan, ma qaadan. Sidoo kale maxaa la ciyaartoy badanaa jira oo intuu ku guuleystay maxaa la dhahay Golden Bootka aan lagu soo darin maxaa la dhahay xitaa
Saddexda dheeri, saddexda
Laakiin hadda Haaland waxaa isleeyahay waa inuu imaado waa lama huraan waay, meel looga taga malaha.
Haaland season Maruu dhaawac
Saddexda qof oo u qalanto.
Teeda kale waxaa kasoo horjeeda mataqaana alaabtan xitaa Yangigan, alaabta Yangiga xitaa sharciga inay bedelaan waa Yangi oo hadda waxaa iska arkaysaa 6 sano oo line up oo weli Yangi u tartama. Maxaa Yangigan waxaa qof hormaysan hadda soo baxaayo.
24 jir arkaysaa, 24 jir Saka 24 waa 25 uu sii dhow yahay. Come on.
May age-ka age jira no.
Age kale waay no, sharciga wuxuu yahay.
Age 23 haddii aa season ku bilaabatay 23 haddaa season
Okay, waa isaga markuu bilaabanaya hadda la 23 uu jirmaano.
Laakiin 23 waqti hadda la joogo right now ciyaartoyda waxaa waaye 17, 18 waqtiyaas ay kusoo baxaan.
laakiin hadda mid
23 nin dhowr season ciyaaro waaye oo seasono badan. Waxaan qabaa 21, 22.
Mida idinka ilaaba, laakiin hadda tan oo under 23 ga ciyaalka hadda la siinayo, nin weyna laga tegey oo hadda under 23 ah oo sanadkan aad u fiicnaa, mataqaanii?
Ilida.
May. Anthony Gordon.
Gordon.
Gordon, Gordon, Weliba big game player waa, big game player waa weliba.
Gordon.
Gordon hadda kuma jiro, waxaa ku jiro Mainoo ku jiro oo hal bil kacsanay.
Waa Man United PR waa no.
Mainoo waxa keenaya no beri labada gool.
Hadda walaa sanadkan Shamaqow been umlaysa, Anthony Gordon sanadkan wuxuu leeyahay 10 gool iyo 10 caawin Premier League bis le 10 10 oo wataa.
Oo weliba Big Six 11 oo macnaha ku geesho gool caawina.
Waaweynka. Kooxo waaweyn,
Ay ka waran marka.
Sometimes waxaa is dhahayba goolasha la dhaliyo iyo tiimamka laga dhaliyo iyo momentiga la dhaliyo, noiskaas iyo buuqaas oo kale waxbuu kuu taraa. Eri Mainoo kale wuu fiican yahay, khatar u ahaa seasonkan, laakiin waxa sii saacid waxay ahayd alaabihii uu soo jaraayay iyo buuqa iyo last minute goalskaas iyo waxaasi.
Okay, hadda aan soo gabagabeyno qaybtan.
Top 3, top 3.
Su-aasha ninkan uu sheegay oo short listiga.
Ha, adi ku hormar. Top three.
Shanta qof oo Premier League player of the season u qalan sanadkan.
May, saddex le, saddex, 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 shan.
Saddex mise shan?
Saddex.
Saddex, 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 top three-gaaga.
Saddex cariiri naqanay markaasi.
Ha, cariiri yaa rabaa, inaa cariiri noqotaa rabaa.
Horta Rodri kow dheh.
Ko.
Watkins.
Watkins, yeah, Watkins, yeah, good shout out.
Iyo Palmer.
Watkins, Rodri iyo Palmer.
Foden.
Okay, haye.
Foden markii Man City la dhaha xitaa ani Rodri agala muhiimsan.
Niyo ani aan ku xigsado, aniga waxaa isleeyahay horta Rodri waa ka simannahay, Rodri inuu ku jiro waay top three-ga.
Waxaa ku daraa Rice iyo Foden aa ii raacani.
Watkins ne?
Rice iyo Foden.
Rice iyo Foden aa ii raac. My Rice dee waxa hadda Arsenal seasonka hore ay seasonka uga duwan tahay waxaa looga jawaabi karaa bis Rice le inuu yahay.
Yeah, horta Rice no, laakiin hadda fiiri de, Rice haddaa soo qaadatid waa inaad Palmer ka tagtaa ama aad ka tagtaa Watkins. And I think labadoodu bay u qalmaa inay soo galaan meeshan.
Waa u qalma, u qalma, haa. Fere waa cariiri waayo, saa sheegto, waa cariiri waayo.
Fere. Fiiri, Shamako, stand out mi yahay Rice ninka oo ugu fiican Arsenal? Stand out oo difference maker mi yahay isaga?
Qof walba soo u arko ku xiran tahay.
Difference maker miya?
Dadaa waxay arkaan in uu Odegaard oo kale oo stand out hadda seasonkan ahaa, laakiin ani ahaan markaa fiiriyo saameyn Rice qof ka saameyn badnaa ma asi iyo Saliba seasonkan waxaa waaye maybe waxaa soo raacaya Odegaard oo kale ii soo raacaya, laakiin ani saameyn Arsenalshan aan goolka laga dhalin karin oo degan waxaa waaye Rice waa, it has to be Rice.
That's why ku dhahday saddex way yartaa, baa shan ka dhig.
Okay, Arsenal ahaan haa, laakiin haddii loo fiiriyo
Shan baa ka dhigaa. Noo fidi hay, noo fidi, noo fidi.
Baasha noo fidi, anaa saddex aan doortay.
Okay, jiilka.
May saddexdaa lagu socdo.
Saddexdaa fiican, saddexdaa fiican.
Saddexdaa fiican.
Kun waa jecananaysaa.
Saddexdaa fiican.
Hay, okay.
Jiilka deere jiilka qanci rabo noo Palmer ugu soo dari rabo, buuqa igu furay.
May.
Palmer walaa sanadkan waxaan malaynayaa I think inuu yahay
Palmer, maxaa la bandhiga shakhsiyada soo bandhigay, calaam su'aalka saaray waxay tahay bandhiga shakhsiyaadka kooxdaada maxaa u qabatay?
Kooxdiisa dhibcaha dhan asaa kooxdiisa jiidooyo, intaasoo dhibco u keenay haddii la fiiriyo.
Kooxdiisa haddii laga bixiyo wuxuu Palmer qabtay
Relegation waay. Ha, relegation waay.
Heer waxaa la gaar FC Palmer.
Ha, marka fiiri, fiiri.
Hadduu Palmer maqan yahay, habeenkii Palmer ka maqnaya shanaa geenin nimanka.
Horta doodan ah horta yani playerkan muxuu qabtay? Waxa waaye seasonka hore sidaan ahayd iyo seasonkan sidaan ahay. Fiiri, seasonkan waxaa wax badan bedeli karo kooxda, ma fahanti? Ani Declan Rice iyo Arsenal waxaan u arkaa Arsenal horta inay team effort tahay oo la dhihi karo hal player la dhihi karo waxaa waaye kuwan kale dhan uu ka fiican yahay oo stand out waaye oo asaga la'aantiisa yani wax badan waxa waaye qabtay. Ani waxaan u arkaa Arsenal haddayaan video ku sharaxay, yani Gabriel Magalhaes season waali uu qaatay, Saliba season waali uu qaatay, Ben White season waali uu qaatay, Declan Rice season waali uu qaatay, Saka season qaali, Havertz.
Xataa difaacyada Arsenal mid kamid ah inuusan ku jirin liiska saar xitaa yaab waa laftigeeda. Orniyo baalka waa ku wareeraya maalin dhaaftiisa.
Raggan kale laakiin koox dhanay sitaan. Raggan kale fiiri, Foden kooxuu sitaa,
Okay, saddexdaada qof yaa waa adi.
Watkins kooxuu sitaa, Declan Rice ma sido koox marka.
Sheeginiyo. Warriya, warriyo, ninkaa jiilka saddexdeedu falanqeen u galabo.
Saddexdaa yaa waa aad.
Hadda fiiri Arsenal fans, fiiri Arsenal fans, hadda haddaa weydiisid "Who's your player of the season?" Arsenal dhexdeeda, waxaa laga yaabaa inay hal qof ku heshii waayaan. Qof inuu dhaho Saka season fiican oo qaatay, Declan Rice qof inuu dhaho Odegaard aniga la fiicnaa, Magalhaes. Laakiin Man City haddii la weydiiyo yaa kugu fiican seasonkan, who is your standard player? Foden. Arsenal, Chelsea, who is your standard player?
Dad badan oo City waxay qabaan inuu Rodri yahay.
Hadda Rodri waxa waaye xidig uu yahay khatar waaye, the best in his position adduunkan. Aniga waa aaminsanahay Rodri. Laakiin Foden waqti waxaa jirtay Man City struggle garanays, ninka dhibcaha u dhicinayay oo week in week out oo dhabarka ku sitay Foden. Ma fahanti?
Laakiin kulamadii Rodri oo maqnaa Foden waxa uu sameeyay waa maana difference maker uu noqon.
Yeah.
Yes.
Hadda su-aasha
Sax waay.
I don't think ani Foden inuu yahay maxaa lahay hadda uu ka muhiimsan yahay Rodri.
May, su-aashaasaa weydiin rabo, waxaa dhihi rabay City Foden iyo Rodri ay ka maarantaa macnaha?
Foden. Kama maaranto, kama maaranto, laakiin yaa season fiican qaatay waay, ma fahantay? Foden waxa waaye
Seasonka maxaa laga fiirnaa markee? Jiilka seasonka maxaa laga fiirnaa?
Goolashiisa dhibcay shaqeeyeen.
Gool lima la fiirnaa.
Si direct goal.
Rodri Gool ma lagu qiimeynaya?
May, Rodri horta aniga ma dhahay Foden iyo Rodri yaa fiican, waxaa fiican Rodri, waxaa fiican Foden kuma dhahoyo, laakiin Foden Season wuxuu qaatay fiican, goolashiisana dhibcay soo dhiciyeen oo meesha hadda Manchester City ay joogaan si muuqata asaga waxaa
Seasonkan seasonkan. Marka labadooda yaa season fiican qaatay waay, yaa season fiican
Ha, yaa season fiican qaatay, who is not maahan yaa fiican.
Season fiican qaatay oo marka oo fiiriska waxaa imiya yaa goolal badan lima la fiirnaa macnaa.
May, muhiimadda xitaa gool xitaa
yaa waxtar badan.
Ha, marka haddaad goolasha ka bixisid Foden maxaa soo baxaya?
Hadda fiiri. Ciyaartoy badan aan gool dhalina baalkan qaatay.
Maxaa ugu bixinaysaa goolasha?
Maxaa la Dias oo difaaca amar qaatay ee Man City markay qaadayso horyaalka.
Ha, marka aniga top 3gayga, top 3gayga waxaa waaye waa Foden, Watkins iyo Palmer, ma fahanti?
Soo soco.
Dadka ku reebaya Palmer, yani Chelsea aad liidato ma tartameynin.
Islo
Okay, taas waxa waaye wax dhiba kama qabo, laakiin Foden, Palmer iyo Watkins waaye saddexda topkayga.
Ani waxaan umalaysaa Shamaq dhankiisa xoogaa macnaha isku dhowanayo. Waxaa isleeyahay Rodri, Declan Rice iyo Foden.
Watkins, bro, laakiinse Watkins meel looga tago ma jirto, bro.
Watkins.
Meesha
Watkins, brother, fiiri, ma sug, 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 shama, shama, sug, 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 sug. Macnii Watkins koox weyn uma dheelo, qof dooda ma laha miyaa? Macnaa fiiri, Watkins wuxuu leeyahay sanadkan 20 gool miyaa oo orgooro ku jirin?
19 gool.
Iyo 12 assist.
19 Gool.
Iyo 12
12 assistina saa iskale, brother, hogaaminta oo
Laakiin ani horta assistiyadan aan assistiyada waa kasoo horjeedaa. Assistiyadooda mida ugu soo horjeedaa waxay tahay assistiga ciyaaryahanka markuu sameeyo, ana waxaa ka fiiriya meel lahaa expect assist. Assist waxaa jira dhexdaas Bruno haddii qofku siiso oo ninka individual brilliance oo sameeyo oo dhaliyo, maxaa lahay assist lagu qabsanaa. Hadda fiiri, hadda De Bruyne hadda mar waxaa fiirinaya De Bruyne hadda seasonka waa soo laabtay, 15 assist uu leeyahay. Expected assist meeqa mataqaanaa? 6.5 waay.
Lix meelahaas, ha, okay. Taas marka Watkins
That means waxa mataqaanaa, macnaha assistiyada khatar ma ahayn, waxaa khatar ahaa finishing qofkan oo sameeya khatar ahaa.
Whatever the case, laakiin se fiiri, keeska si kasta uu yahay, asaga keligiis maaha, dadkana saasaa loo qiimeeya maano asaga marka waxaa
Hadda fiiri, hadda Bukayo Saka oo kale assistidiisa corner iyo set piece iyo waxyaabahaas way ugu jiraan, soo ma? Haddii la dhaho assistida lasii kala fiirinaya, waxaa waaye aniga waxaan isleeyahay haloo daayo, haloo daayo.
Assistiga saasaa loo qiiminaya.
Saasaa hogaamina.
Fiiri, Carabo, inta maxaa kasoo baxday hadda mataqaanaa?
Laakiin
Shanaa kasoo baxday nominationkan hadda waxa aa sameeyeen, shanaa kasoo baxday: Watkins, Palmer, Foden, Rice iyo Rodri. Intaasaa kasoo baxday.
Waa top five kayga aniga taas.
Laakiin ilaa hadda ana waxaan fahmi lahaa mataqaanaa.
Saka Xoogaa isleeyahay waxa waaye six.
Saka iyo lagu soo diri waaye.
Horta
Teeda kale waxaa laga yaabaa ninaan noo dhuuntay, anaga ninaan noo dhuuntay horta nin Isaaq lahaa.
Odegaard.
Isaaq waa noo dhuuntay iyo xitaa Odegaard xitaa waxaa kasi daran Isaaq labadii bil ugu dambeysa waa performancegiisa.
Fiiri, horta almuhiim waxaa idin hayaa bis waxaa
Fiiri horta Fiiri, resting price xitaa muhiim waa mujida haddaa kulamada ugu dambeeya akacsanaatid waa lagu waxa waa lagu bubunaa.
Almuhiim ani waxaa idin hayaa mataqaanaa bisle sanadkan hadda horyaalka inta ka dhiman, cidda horyaalka qaado, horta qofkii horyaalka qaado, kooxda horyaalka qaado, ciyaaraan ka socda la siinaa xidig sanadka, ama Declan Rice qaadanayo ama Foden la siinaa, wax ka dhexeeya malaha.
Inta badan saas waayo.
Laakiin PFA PFA inay wax ka bedelaan laga yaabaa liiskooda, ayagana dib ay soo saari doonaan.
Laakiin saas ma fiicno.
Aad saas because qofka fiicnaan doonta ma jirta maana, qofka horyaalka ku guuleysto waa iska caddahay, obvious waa.
Aad u weyn mararka qaarkii laakiin waa dhacdaa
Laakiin ka warku guuleysiga haddii ay ku xiran tahay kooxdaada oo Premier League qaado, aysan ku xiran adiga waxaa qabsatay seasonka.
Maya, de wuxuu qabsado meesha ku imaaday qofka, dee asoo wuxuu qabsado ku imaaday, haddana kooxdiisa dee horyaalka sii qaato, micnaha kiiskiisa sii weyninayso maaha. Hadda Declan Rice dee horyaalka qaada Arsenal, taas dood ma laha bay qofnu qabsan karta malaha taas.
Maya, waa sax waay. Hadda Arsenal idinka Arsenal taageertiin, haddii aad horyaalka aad qaadataan, waxaan igu qabsadaaba qalad ahba. Ciddaa doontaan waxba markaas soo sharaxda haddaa horyaalka
Ana waxaa qabaa mataqaana Arsenal dee horyaalka qaado bilad yaa la siinin ciyaaryahan.
Maya,
Horyaalkaas iga badan, horyaalkaas qalalkiisa iga badan.
Maya, same scenario hadda haddii Man City qaadana, Foden hadda qofku way qabsan, qof qabsan karta malaha.